18kii la toogta bir ma ahayn, kuwaana macdan maahan, dheeman ma ahan, kuwaan afartaana dheeman ma ahan oo lala kala ordaya, lacagaha lala kala ordaya dheeman ma ahan. Kuwaa iyo kuwaa waa isku mid. 66da xildhibaano haddiinaan dani dooran, naaguhu inima dhalaan oo carruurtu inima dhasho. Madaxweyne, horta ninkaasaana abaal baan kugu leena, Mudugna abaal bay kugu leedahay. Mudane madaxweyne, meesha lagaa doortay waa Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay kuu dooratay iftiinkaa u shiday iyadoo mugdi ku jidha. Mudug ha isku layn, iftiinkaad u shidana mugdi ha ku celin. Annagu hadda meesha ku xiran yihiin aadi mayno, uma soconno, dowlad baa gacanta ku haysa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay oo taariikhdu tahay bishii shanaad 2024ka, oo bishu ay tahay 5, shanaad ay tahay 5, halkaan fariin baa waxaan uga dirayaa raadiyahu Gaalkacyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa madaxweynihii Puntland. Afar jeero horena waxaa weeye idaacadda waa nimid, maantana waa maalintii shanaad oo aan imaado. Mudane madaxweyne, meesha lagaa doortay waa Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay kuu dooratay iftiinkaa u shiday iyadoo mugdi ku jidha. Baa adiga iyo Sanyare iyo Muumin, taliyaha buluuska Puntland, ayaa waxaa u soo magacowday gobolka Mudug oo mugdi ku jira, oo waxaa weeye mugdigaa uu ku jiro saddexdii beriba ama afartii beriba shan nin la dilo. Shantaa nin ama reer Mudug ha noqoto ama reer Galmudug ha noqoto. Galmudug iyo Puntland waa isku dhex yaacday, isbaabi'in baa timid, dhib badan baa yimid, firqaan badan baa yimid, idinkaana laayey, idinkaana laayey baa yimid. Ina Sheekh Ismaan oo wadaadkii u weynaa ah reer Puntland oo Gaalkacyo lagu dilay, wixii dilay waxaa loo haystay inay Galmudug yihiin. Cumar Dheere oo awrtabla ah oo guddoomiyaha ganacsatada Puntland ah waxaa loo haystay inay Galmudug dileen. Waxaa dilay dhagarqabayaal reer Puntlandah oo asaleedooda tahay Puntland oo u dhasha Puntland. Barasaabkii gobolka Mudug, ninka la yidhaahdo Dabakariix, iyo saddex walaalihiis iyo afar wiil oo adeero u yahay waxaa dilay Al-Shabaab. Waxay ku qarxiyeen gaari ismiidaaminaa lagu qarxiyey. Sanyare barasaab baa ka soo dhigtay 18kii qof oo uu qabtay iyo lixda hadda aan ka hadlay, lixda aan maanta oo bisha shanteeda aan ka hadlay. Mudane madaxweyne, lixdaas iyo 18kaa la toogtay oo Sanyare uu qabtay iyo Muumin taliyaha booliisku ay qabteen. Waxa lixdan 18kaa waxaa toogtay Sanyare, warqadoodana Sanyaraa usoo saxiixda. Sanyare miyaa waxaa weeye dekene gaara watay? Al-Shabaab waa isku mid, waa isku mabda. Kuwaan lixda oo maanta aan ka hadlayo waxay dileen 13 qof. 13kaa qof waa ku diranaya, mudanow madaxweyne. Nin waxaa la yidhaahdaa Gaashaanla Sare Cabdirashiid Xasan Xaashi. Nin waxaa la yidhaahdaa xildhibaankii golaha degaanka ina Cumar Tiil. Nin waxaa la yidhahdaa ninka ganacsadaha la dhintay waxaa la yidhahdaa ina Xasan Ciiro. Nin waxaa la yidhahdaa Gaashaanle Gaandi Cabdiraxmaan Xasan. Nin waxaa la yidhaahdaa Xidigle Ayaan la Ildheere. Shantaa nin waa shan nin oo markii laga tago reer Mudug ahaan reer Mahad ah. Waxaana dilay afar dhagar qabe oo ugu horeeyo Muniir Faysal Salaad Xirsi Daalan wiilkuu dhalay, iyo Abujoonge oo uu dhalay Faysal Cali Ciid, iyo uu dhalay ninka la yidhaahda Barkhad Cawil Daad, iyo Liibaan Jareer. Afartaa nin, shantaa nin ayagaa dilay. Waxay dileen afar kale. Afartaa kale yay yihiin? Afartaa kale waa reer Mudug. Reer Mudug markii laga tegay yay kasii yihiin? Waa reer Khalaf. Kow, taliyihii nabad sugidda Gaashaanla Dhexe Xaaji Farey oo ay ku dileen kabista iyo haanta biyaha agtooda ay ku dileen. Waxaa dilay, si ay u kala dileen baa mudane madaxweyne xataa kuu sheegaya. Waxaa dilay Faysal Salaad Xirsi Daalin iyo Liibaan Jareer baa dilay.
Waxay kaloo dileen ganacsade Maaradoonna oo tagsiile ah bay dileen. Waxay dileen ninkii suuqa waardiyey jiray oo la yidhaha Xiixiir, oo ay ku dileen Jiira Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa dilay Abujoonge oo ina Faysal Cali Ciida iyo Muniir baa dilay. Waxay dileen nin reer Khalafa oo afartaa ka mid ah oo la yidhaahda oo reer Fagaasa ah. Waxaa lagu dilay meesha la yidhahda, waxaa lagu dilay isbitaalka weyn hortiisa. Waxaa dilay Muniir Faysal Xilsi Daalin baa dilay. Waxay dileen Abu Hureyra, taliyihii magareeshinka, laba xidigle oo Cali Ibraahina, oo taliyihii magareeshinka ayraboorka ah. Waxay ku dileen Abu Hureyra, Abu Hureyray ku dileen. Waxaa dilay Barkhad baa dilay. Waxay dileen ninka la yidhaahdo xildhibaankii dowladda dhexe ee Carabta ahaa ee kalaasi iska lahaa iyo wiilkii staafka u ahaa. Waxaa dilay Liimaan Jareer iyo Muniir iyo Barkhad iyo Abujongo Faysal Alciid ah. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, dadkaas waxay dileen 13-kaa qof, 13-kaa qof, 13-kaa qof. Anugu waxaan ka socdaa Gaashaanla Sare Cabdirashiid Xasan Xaashi. Waxaa dilay oo sababta u lahaa oo dilay oo dilka u geystay Muniir Faysal Xirsi Daalin. Daris baana, ehelkooda daris baana. Asagii dowladdaa gacanta ku haysa, annagu dowladda gacan dhaafi mayno. Dowladda xuquuq baanu ku leenahay, waxaanu ku leenahay xaquuq baanu ku leenahay, iyaguna xuquuq bay ku leeyihiin. Waxaan, mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa, 18-kii meeshay mareen kuwaan la tiim bay ahaayeen, isku tiim bay ahaayeen. Cidda wax saabasaabaynaysa, mudane madaxweyne, hadalkaa maanta aan leeyahay wuxuu iga yahay hanjabaad iyo dagaal horle oo aad u cilaaminaysid reer Puntland, weliba gobolka Mudug. Iftiinkii aad u shiday oo aad u shiday Gaalkacyo ha ugu celin mugdigii inay galaan. Ina Faysal oo magaciisa la yidhaha Muniir Faysal Xilsi Daalin wuxuu dilay walaalkay oo la yidhaha Cabdirashiid Xasan Xaashi. Wuxuu ku dilay Dulqarnayn, wuxuu na tusay meeshuu ku dilay. Waxaa jooga aabbihii, waxaa jooga walaalihii, waxaa jooga ilma adeertii, waxaan darisnahay adeeradii, waxaan darisnahay ehelkii. Haddii la yidhaahdo waa la qaadayaa oo meel kalaa loo qaadayaa, waxaa imaanaysa nimaan aniga aan walaalkay dilin oo waxba iga qabin oo darisila ah inaan wejiga ku dhufto oo dilo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa Sanyare iyo adiga oo madaxweynihii Puntland waa soo noqotay, idaacadda ninka ka hadlaya waxaan ahay markii qof iyo cod laguu diidey, qof iyo cod markii laguu diidey, ninkii Gaalkacyo ka soo hadlayey: 66 xildhibaano haddiinaan dani dooran, naaguhu inima dhalaan oo carruurtu inima dhasho. Madaxweyne, horta ninkaasaana abaal baan kugu leenahay, Mudugna abaal bay kugu leedahay. Abaalkaanu kugu leenahay, annagu nimankaa weerari mayno, inta gacanta dowladda ku haysta u gacan dhaafi mayno. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, warka lala wareegayo hadday siqiir yihiin, kuwayagii siqiir bay ahaayeen. Xuquuqulisaan hadduu kuwaan u doodayo, xuquuqulisaan annaga waxaa noo doodaya dowladda. Dowladdii aad soo magacowday oo ina Xaaji Aadan, maxkamaddii aad soo magacowday oo ugu sarraysa Puntland baa xukuntay. Hadday jabiso, intay jabisay oo tii Mudug iyo Cayn ee dembiyada culus, maxkamadiisana ina Xaaji Aadan wuu jabiyey, wuxuu la yimi tii bari. Tii bari baa xukuntay. Ina Xaaji Aadan oo maxkamadda ugu sarraysana xukun buu ku dhuftay. Waxaan kaa sugaynaa warqadda koortaal. Afartaa nin, anugu afartaa nin oo aan haysto lix bay ahaayeen, laba xabsi baa lagu xukuma. Ninka la yidhaahdo Siigayste 20 sanaa lagu xukumay. Inacaad oo agoona oo aan waxba dilin oo wiideeyo ah 25 sanaa lagu xukumay. Mudane madaxweyne, afartaa nin waxay dishay 13-kaa nin oo uu ku jiro walaalkay. Ka hari mahayo oo ka seexan mahayo oo har iyo habeen idaacaddan taagnaanaya. Al-Shabaab ka biqi mahayo, magan uma ihi. Waxaan kaa codsanaynaa markaa Gaalkacyo timaadid, mudanow madaxweyne, dadkaa dembiga naga galay oo dulmiga naga galay, 18-kii la toogta lamidka ahaa, la tiimka ahay, 18-kii la toogta bir ma ahayn. Kuwaana macdan maahan, dheeman ma ahan. Kuwaan afartaana dheeman ma ahan oo lala kala ordaya, lacagaha lala kala ordaya dheeman ma ahan. Kuwaa iyo kuwaa waa isku mid. Kuwii dhintay oo 18-ka ah Intaanu tagnaanu qabriga ka soo fagaynaa, eheladoodii baanu u yeeraynaa, banaanbax baan samaynaynaa. Mudanow madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadkaas waa gacan ku dhiiglayaal. 13-kaa qofay dileen. Waxaa kaloo 13-kaa ku jira taliyihii saldhigga dhexe Dhamme Ina Xaabuun oo ay ku qarxiyeen gaarigiisa, qarax ugu xidheen oo Liibaan Jareer ugu xidhay. Xildhibaanka Carabta oo dowladda dhexa ah waxaa weeye ninkii intuu dilay xabadda u horreysa ku dhufto, markuu cararoo dabaqa fuulay, ninkii ka daba orday oo soo qabsaday, timaha ku dhegay oo dhiiggiisi ku kufay waa Liibaan Jareer. Waa Jareer Gaalkacyo ku dhashay. Annaga waxaa weeye, mudane madaxweyne, madaxweynihii dalkaa tahay, waxaa laguu sheegaya waxba kama jiraan. Dadkaa intaasoo qofay dileen, qof walba qabiilkiisaan kuu sheegay. Mudug ha isku layn, iftiinkaad u shidana mugdi ha ku celin. Waxaan kaa codsanayaa markaad timaadid albaabkaagaan hor dhoobanna, weliba aniga oo Abees Jawhar ah waxaan hor dhoobanayaa albaabkayga intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan doonayaa in ay ii tixgeliyaan, ama ha ahaadeen xildhibaanada Mudug ama ha ahaadeen wasiirada Mudug. Wax hadhowta waxaa imaanaya in qoloba qolo ay aado, in qoloba qolo ay cayrsato, in qoloba qolo ay fiirsato, in qoloba qolo ay gaado. Mudanow madaxweyne, afartaa nin waa dambiilayaal, 13-kaa nin bay dileen. Waan aqaanaa Muniir Faysal Xisi Daalin, waa aqaanaa jifiduu yahay baan aqaanaa. Reer Kuulbeer ma ahan, reer Horogla ma ahan, reer Dudubdheera ma ahan, Cali Xajiishla ma ahan. Waxaa weeye waa wiil la yidhaahda reer Dagaag. Waan aqaanaa, deris baan walaalihii iyo adeeradii iyo ehelkiina. Waxaan kaa rabnaa inaadna kala badbaadisid oo laba noo kala badbaadisid, annaga iyo reeraha inaadna kala badbaadisid. Wiilkaas wuxuu dilay walaalkay oo uu ku dilay Dulqarnayn. Waxaan, mudanow madaxweyne, kaa codsanayaa in waxaa weeye arrintaas sida ugu dhaqsiba markaa Gaalkacyo timaadid aa wax ka qabatid. Annagu hadda meesha ku xiran yihiin aadi mayno, uma soconno, dowlad baa gacanta ku haysa. Haddii la yidhaahda laakiin waa la qaadaya, haddii la yidhaahda waa la qaadayaa, meel kalaa la geynaya, waxaa imaanaysa harkii in la isbuursado. Mudanow madaxweyne, hadalka aan leeyahay dhuux. Waxaan kaa codsanaynaa dadka in shareecada Islaamka aada noo marisid meeshii 18-ku ay mareen. Haddii kaloo aysan waxa weeye ay beentaana oo aan waxba lagu hayna, noo soo taag dadkii soo qabtoo afeer soo dhigay oo waxaan soo kuu soo dhoweeyey oo yidhi waa saa, ayaga maxkamad noo soo taag. Wabilaahi towfiiq.